Haddaad akhrisato ay tahay khasab, guarantee ducadaada in la aqbalayo. Ma ogtahay inuu jiro ducooyin la akhristo oo uu ku jiro ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn, ee haddii lagu baryo ducada uu aqbalo? Nabiga sal Allah alay slam baa wuxuu maqlay nin dhahaya oo nin ducaysanayo dhahaya: "Allaahuma inii ashhadu annaka anta Allah, laa ilaaha ilaa anta, alaxad samad, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Nabigu wuxuu yihi sal Allah alay salam: "Laqad sa'alta Allaha bilismi aladii idaa su'ila bihi acطaa wa idaa duciya bihi ajaab." Waxaad Ilaahay ku weydiisatay magaca weyn ee haddii wax lagu weydiistana uu siiyo, haddii lagu baryana uu aqbalo. Waa maxay? Waa inaad dhahdid: "Allaahumma inii ashhadu annaka anta Allah alaxad samad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Oo macnaheedu ay tahay: Ilaahayow, waxaan qirayaa adigu inaad tahay Allah, midka xaq mid lagu caabudo uusan jirin oo asaga aan ahayn. Waxaa tahay midka keligii ah ee samadka ah ee xaajada iyo danta asaga loo sheegto ee loo tiiriyo ee makhluuqa ay ku tiirsan yihiin. Waxaa tahay midka aan dhalin, asagana aan la dhalin, mid la simanna uusan jirin, xaas la siman ayna jirin.